Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaanba. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka faa'iidaystay kala tagga iyo tafaraaruqa mucaaridkiisa, iyadoo Villa Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la isku raacay doorashooyin qof iyo coda, iyo wararkii ugu dambeeyey wadahadallada lagu kala dab qaadayay dhinacyada ee ka socday magaalada Muqdisho. Xiisad salka ku haysaha ciidankii iyo gaadhigii dhowaan ka soo goostay maamulka Waqooyi Bari ee lagu soo bandhigay degmada Oog oo ka dhex tafatay madaxda sare ee Somaliland, iyadoo wasiirada ka soo jeeda beesha Dhulbahanti ay iskaga baxeen shirkii golaha wasiirada. Dekadda magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland oo albaabadu ay u laaban yihiin wax ka badan 10 beri, iyadoo ganacsatadii halkaasi wax kala soo degi jidhana ay qorshaynayaan hadda inay u wareegaan meelo kale. Haddaba maxay tahay sababtu? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Waddamada Soomaaliya, Turkiga iyo Ingiriiska oo ka wada hadlay iskaashi gaara oo ay ka sameeyaan xaaladaha gobolka Geeska Afrika iyo xoojinta xiriirkooda. Iyo Kenya oo lumisay qayb ka mid ah suuqeedii ganacsiga qaadka ee gudaha Soomaaliya, iyadoo haatan qaybta u hartana weli ay khatar ku jirto. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mida bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho waxaa weli ka sii socdaha kulamada ay wakiilada beesha caalamku ay ugu horreysa dowladda Turkigu ugu kala dab qaadayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaridka ka soo horjeeda dowladdiisa, iyadoo saacadihii ugu dambeeyena Villa Soomaaliya ay dhibco siyaasadeed ka heshay qaabka ay wax u socdaan. Mucaaridka ka soo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuldaraystay in ay dhexdooda midoobaan iskuna raacaan mowqif ay mid ku yihiin, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey uu soo baxay tafaraaruqa iyo kala tagga ballaaran ee u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaridka, ka gadaal markii ay soo bandhigeen saddex aragtiyadood oo garabyada mucaaridku ay kala wataan, mid walibana uu aaminsan yahay in lagu geli kara doorashooyinka dalka. Khubarada darsaysay marxaladda kala guurka iyo siyaasadda waddanka ayaana sheegayaha in tafaraaruqa iyo kala tagga mucaaridku uu yahay waxa ay doonaysay Villa Soomaaliya ama qaabka uu rabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex garab oo ah dhinacyada mucaaridka ama siyaasiyiinta ku haminaya inay ka qayb galaan tartanka doorasho ee soo aadan ayaa u gudbiyey wakiilada beesha caalamka nuucyada doorasho ay doonayaan in dalka laga qabto ama lagu gaaro ugu dambaynta heshiis wadar ogola. Garabyadani ayaa u kala qaybsan Golaha Mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin, Madasha Samata Bixinta ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay la midoobeen hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, isbahaysigaasoo la isku yiri Golaha Mustaqbalka loona arko kan ugu weyn mucaaridka. Waxaa sidoo kale bannaan ka taagan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan la mowqif ahayn Golaha Mustaqbalka, watana xisbigiisi Nabad iyo Nolol, iyadoo xubno isaga matalaya ay ka qayb galayaan kulamada magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale isaguna taagan oo ah garab mucaarid ah Golaha Midnimada Oo uu hogaaminaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, sidoo kalena ay qeyb ka yihiin golihiisa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan iyo guddoomiyihii hore ee baarlamanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Saddexdaasi garab ee mucaaridka ayaa mid waliba u gudbiyey beesha caalamka qaabka uu doonayo inay u dhacaan doorashooyinka dalka, iyadoo ay muuqanayso in dhammaan dhinacyadu ay ka midaysan yihiin markani in hanaanka la gelaya uu noqdo kan dadweynuhu ay codaynayaan ama doorashooyinka tooska ah. Mowqifyadaasi isbarbar socda ayaana xaalad confuse ama wareer ah ku dhaliyey wakiilada beesha caalamka ee u kala dab qaadaya dhinacyada, kuwaasoo ay hogaaminaysa dowladda Turkiga. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa dhankeeda waxay ku dhawaaqday in laysku raacay hanaanka doorasho ee qof iyo codka, taasoo ah midka ay markii horeba dowladda federaalku ay ka bilowday qaybo ka mida dalka, gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo ka warbixiyey wadahadaladii maalmahani ka socday magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo garabyada mucaaridka ayaa shaaciyey in dhinacyadu ay isku raaceen doorashooyinka tooska ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in si guud mabda'a doorasho dadweyne la isla qaatay, balse weli laga sii doodaya hanaanka doorasho dadweyne ee ka qabsoomi kadha dalka. Intii maalmahani ay wadahadalladu noo socdeen, waxaa aada iskugu soo dhowaaday dhammaanba dhinacyada, in badi haddii aysan ahaynba dhammaan saaxiibada kala duwan ay run ahaantii isla qaateen mabda ah in talada dadka Soomaaliyeed la gaarsiiyo shacabka, oo muwaadinka Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Mabda'aasi hadda uma muuqdo mid lagu kala aragti duwan yahay, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Sidoo kale waxa uu sheegay in inta badan dhinacyadu isla qabaan in mabaadi'da dimuquraadiyaddu ay aasaas u tahay hanaanka xisbiyada badan. Doorashada aan ka hadlayno waa mid ku dhisnaan doonta hanaanka xisbiyada badan, iyadana waxaad odhan kartaa waa mabda' laysla soo dhoweynayo, ayuu hadalkiisa raaciyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa caddeeyey in arrintani ay barbar socoto haddii loo heli lahaa hannaan maamul oo doorashada dadweynaha lagu maareeyo, kaas oo daah furan islamarkaana ay raalli ka wada yihiin dhinacyadu. Waxaa iyadana la isla meel dhigay oo aad moodo in la wada ogol yahay in doorashadaasi ay fursad siiso dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay suuragal tahay inay doorashadu ka dhacdo, iyadoo duruufaha gaarka ah ee jirana si wada jir ah loo maaraynayo. Dhinaca kale, howlgalka kaalmaynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaridka, kuwaasoo maalmahani ka socday magaalada Muqdisho. Xafiiska kaalmaynta Qaramada Midoobay ayaa sheegay inuu fududeeyey kulan wadahadal ah oo Muqdisho ku dhex maray dowladda federaalka iyo xubno ka tirsan saamileyda mucaaridka. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in wadahadallada ay ku wehlinayeen xubno ka socday Midowda Yurub ee Soomaaliya, safaaradda Boqortooyada Ingiriiska, safaaradda Maraykanka iyo tan Turkiga ee magaalada Muqdisho. Xafiisku waxa uu tilmaamay inay sharaf u ahayd inay goobjoog ka noqdaan islamarkaana fududeeyaan wadahadallada u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dhinacyada mucaaridka. Wadahadalladaasi waxay sheegeen inay ku qotomeen jawi saaxiibtinimo leh oo waxdhis ah, iyadoo dhinacyadu ay ka wada hadleen arrimo quseeya mustaqbalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, kulanka waxaa si gaara diiradda loogu saaray sidii loo abuuri lahaa isfahan guud oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Dowladda Turkiga ayaa markii hore soo abaabushay wadahadaladani kana soo shaqaysay intooda badan, iyadoo ay magaalada Muqdisho u joogeen arrintani xubno diblomaasiyiin ah oo ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee Ankara iyo ku-xigeenka madaxa guud ee hay-adda sirdoonka dalka Turkiga oo dhowr jeer safara ku kala gaarabixiyey Turkiga iyo Soomaaliya.
Labadii toddobaad ee ugu dambaysay. Hase ahaatee, Puntland iyo Jubbaland ayaa walaaca ka muujiyey dhexdhexaadnimada dowladda Turkiga ay ugu kala dab qaadayso labada dhinac, iyagoo si toosa ugu eedeeyey in Ankara ay la safan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay meel marinaysa damaciisa doorashada. Sidaa daraaddeed, kulankii ugu horreeyey ee maalintii Talaadada ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa ay ka baaqdeen wakiilada Jubbaland iyo Puntland, maadaama kulankaasi uu ahaa mid ay si gaara uga soo shaqaysay, goobjoogna ka ahayd dowladda Turkiga. Si kastaba ha ahaatee, wadahadallada ayaa weli kasii socda magaalada Muqdisho, iyadoo haatan ay muuqanayso in Villa Soomaaliya ay ku guulaysatay meelmarinta hanaankeeda doorashooyinka tooska ah, oo haatan dhammaanba dhinacyada mucaaridka ay soo jeedinayaan inay ogol yihiin. Hase ahaatee, waxaa weli laga doodayaa qaabka ay noqonayaan doorashooyinka tooska ah ee dalka laga hirgelinayo, iyadoo saddexda garab ee hadlay, Golaha Midnimada, Nabad iyo Nolol iyo Golaha Mustaqbalkuba, mid walba uu wato hanaan gaarkiisa u tuban oo uu doonayo in doorashooyinkaasi lagu galo. Waa hagaag, iminkana Somaliland aynu eegnay. Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa si cad u diiday inay iibsato gaarigii iyo hubkii ay wateen labadii askari ee dhowaan ka soo goostay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee fadhigiisuu yahay magaalada Laascaanood, kuwaasoo isku soo dhiibay ciidamada Somaliland. Askarta la soo gashay gaarigaasi ayaa la sheegay in ciidamada Somaliland ay ka faramaroojiyeen, xoogna ugala wareegeen markii dambe gaarigii ay wateen iyo qorigii saarnaaba. Xogahaynu helnay waxay xaqiijinayaan in wasiirka gaashaandhigga Somaliland iyo taliyaha milatarigu ay si cad go'aankaasi u qaateen, iyaga oo ku sababeeyey in gaarigu uu ahaa hantidii Somaliland ay lahayd ee lagaga reebtay magaalada Laascaanood dagaalkii 2023-kii, sidaa awgeedna aanay dib u iibsanaynin mar kale hantidii ay lahayd Somaliland. Waxaa kale oo labadii askari lagu wargeliyey in kaliya la siinayo lacag $1000 oo ay nolol ahaan u haystaan, iyagoo labadii askarina diiday maadaama oo ballantii ay ku yimaadeen oog lagaga baxay. Labada askari ee ka soo goostay beesha Ugaaryahan ee Dhulbahante ayaa markii loo diiday lacagtii lagula heshiiyey markii hore oo ahayd $13,000, waxay cabashadooda u gudbiyeen wasiirada iyo saraakiisha ku matala Somaliland, iyadoo arrintaasina ay Somaliland ka abuurtay xiisad iyo hadalhayn xooggan. Labada askari ee ka soo goostay dhinaca maamulka Waqooyi Bari ayaa la keenay Hargeysa, iyadoo loo diiday in ay dhinacna u dhaafaan taliska guud ee milatariga Somaliland. Wasiirada beesha Dhulbahante ayaa shirkii golaha wasiirada Somaliland waxay Madaxweyne Ciro hortiisa ka sheegeen in ballantii lagaga baxay labadii askari ee ka soo goostay maamulka Waqooyi Bari, sidaasoo ay tahayna madaxweynuhu go'aan ka gaaro, maadaama oo wasiirka iyo taliyuhu ay diideen lacagtii heshiiska ahayd ee lala galay labada askari si looga iibsado gaariga ay la soo goosteen. Madaxweynaha ayaana sheegay in arrintaasi guddi loo saarayo, taasoo ka caraysiisay wasiirada labada ah ee wasiirka biyaha iyo wasiirka dastuurka iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, waxayna iskaga baxeen shirkii golaha wasiirada inta aanu dhammaan, iyaga oo shir gaar ah ku yeeshay magaalada Hargeysa, walow waa naloo xaqiijin go'aanka ay gaareen. Waxayna si weyn uga caroodeen ballanka baxa Somaliland iyo tixgelin la'aanta ay u muujisay dowladda Cabdiraxmaan Ciro. Si weyn ayaa loo eegayaa go'aanka Madaxweyne Ciro uu arrintani ka soo saaro, iyada oo gaarigii iyo qorigii saarnaaba la keenay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dekadda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa xiran maalmo badan.
Iyadoo aysan wax dhaqdhaqaaq ganacsiyihii ka socon muddo ilaa 10 beriya, kadib markii ganacsatada wax kala soo degayay dekadaasi ay diideen khidmad cusub oo ay ku soo rogtay shirikadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo gacanta ku haysa maamulka dekadda. Khilaafkani ayaa salka ku haya khidmadaha cusub ee lagu soo kordhiyey adeegyada dekadaha, kuwaasoo ganacsatadu ay ku tilmaameen kuwo aada u sarreeya, islamarkaana aan la jaanqaadi karin xaaladda dhaqaale ee ka jidha Puntland. Waxayna sheegeen inaanay aqbali doonin khidmadda ilaa dib looga laabto. Shirikadda DP World ayaa ku adkaysatay hirgelinta khidmadaha cusub, iyadoo aan muujin wax calaamada oo muujinaysa inay ka laabanaysa go-aanka ay qaadatay, taas oo sii hurisay muranka u dhexeeya sharikadda reer Imaaraat iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee Puntland. Xirnaashiyaha dekadda ayaa saameyn ku yeeshay isku socodka badeecadaha iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga, maadaama dekadda Boosaaso ay tahay halbowlaha ugu weyn ee dhaqaalaha Puntland, islamarkaana ay ku tiirsan yihiin ganacsato badan. Si kastaba, maamulka Puntland ayaan weli ka hadlin khilaaf ka sababay xirnaashiyaha dekadda, mana jiro wax dhexdhexaadin ah oo la shaaciyey, iyadoo xirnaashiyaha dekaddu uu galay wakhtigii ugu dheeraa. Waa tahay, iskaashiga dhow ee u dhexeeyaha Turkiga, Soomaaliya iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa xoojin kara xasiloonida Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka kala socday saddexda dal intii lagu guda jiray kulan ka dhacay aqalka baarlamaanka ee dalka Britain. Kulanka oo looga hadlayay doorka iskaashiga istaraatiijiga ee Turkiga, Soomaaliya iyo UK ayaa lagu sheegay in xiriirka muddada dheer ee Ankara iyo Muqdisho uu noqon karo saldhig lagu ballaariyo wada shaqaynta ay London qayb ka noqonayso si loo taageero amniga, horumarinta iyo kobaca dhaqaalaha ee Soomaaliya. Danjiraha dowladda Turkiga ee UK, Cusmaan Koray Ertak, ayaa waxa uu sheegay in xiriirka dalkiisu la leeyahay Soomaaliya aanu ku koobnayn gargaar biniaadanimo, balse uu u kobcay iskaashi dhinacyada horumarinta, amniga iyo maalgashiga. Waxa uu sheegay in Turkigu uu 2011-kii Soomaaliya ka hirgeliyey mashaariic horumarineed oo ka badan 1 bilyan oo dollar, islamarkaana uu tababar siiyey in ka badan 20,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Ertaas ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay gaadhay horumar muuqda, inkastoo weli ay wajahayso caqabado, waxaana uu xusay in Turkigu uu soo dhoweynayo taageerada caalamiga, gaar ahaana tan UK ee weli lagu gacan siinayo mustaqbalka iyo horumarka dowladnimo ee dalka Soomaaliya. Danjiraha Soomaaliya ee UK, Cabdulqaadir Xaashi, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka gudbayso marxaladda ku tiirsanaanta gargaarka una jihaysanayso horumar iyo maalgashi. Xaashi ayaa intaa ku daray in ku biirista UK ee iskaashiga dhow ee Soomaaliya iyo Turkiga uu abuuri karo iskaashi saddex geesooda oo faa'iido u leh dhammaanba dhinacyada, islamarkaana gacan ka geysan kara xoojinta iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Waa tahay, Itoobiya ayaa sii xoojinaysa hasaamigeeda suuqa qaadka ee Soomaaliya, taasoo sababtay hoosudhaca ku yimid dhoofinta iyo dakhliga qaadka miirowga ee dalka Kenya 3-dii bilood ee ugu horreysay sanadkani, sida uu qoray wargeyska Daily Nation oo soo xiganaya xogta hay-adda beeraha iyo cunnada ee dalka Kenya. Xogta hay-addani ayaa muujisay in dhoofinta qaadka miirowga ee Kenya ay hoos u dhacday 13%, iyadoo gaadhay 692,000 oo kilogaram intii u dhexaysay Janaayo ilaa Maarso 2026, marka loo eego 795,668 kilogaram isla midaas sanadkii hore. Dakhliga laga helay dhoofinta qaadka ayaa sidoo kale hoos ugu dhacay bilyan oo shilinka Kenya, halka uu sanadkii hore ka ahaa bilyan, taasoo ka dhigan khasaare ku dhow 470 milyan oo ah lacagta shilinka ee dalka Kenya. Warbixintu waxay sheegtay in hoosudhacaasi uu inta badan ka dhashay tartanka sii kordhaya ee Itoobiya, maadaama ay juquraafi ahaan uga dhowdahay Soomaaliya, taasoo u sahlaysa inay suuqa gaarsiiso qaad cusub oo qarash ahaana ka hooseeya midka Kenya. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa. Nabadgeli.